Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa deeq lacageed waxay gaarsiisay haween danyar ah iyo kuwo baahiyaha gaarka qaba oo ay ku jiraan rag waayeelo ah, iyadoo lacagtaasi hay'addu ugu talagashay inay u kaashadaan afurka maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka danta yar ayaa laga soo kala ururiyey 17-ka degme ee gobolka Banaadir, waxaana loo soo xulay sida ay u kala baahi badan yihiin. Gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, ayaa sheegay in deeqdan lacageed oo gaaraysa ilaa $7,000 ay ugu talagaleen ilaa 140 qoys oo danyar ah.
Runtii waxaan aad uga faraxsannahay habka loo soo ururiyey dadka danta yar ah ee laga keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir, sida loo soo xulay. Hormuud Salaam Foundation waxay dadkaas ugu talagashay deeq lacag ah. Tiradoodan waxaan filayaa inay ilaa 140 tahay. Runtii lacagta aan ku talagalnana ilaa $7,000. Waxaan is leenahay marka insha Allahu dadkaas inay naqdaan dad ka faa'iidaysta, ku kaalmaysta bisha Ramadaan, wax ugu tara qoyska ee maaragtay ay la joogaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ugu baryaynaa in ayakana wax ku taro, dadkii barnaamijkan baxshana oo maaragtay guuleeyo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahadcelisay deeqdan lacageed oo ay gaarsiiyeen haweenkii ragga danta yar.
Waxaan ku faraxsanahay iyadoo aan joogno oo guddoomiye Basma ay la joogto maamulka gobolka Banaadir. Haddaan nahay, hadduu isbitaal yahay iyo hadday mid baahan tahay iyo mid guri joogaba, Hormuud waxaan ka ognaa qalbigeenna waa asxaanfale, waa samafale, waa hay'ad ummaddan u soo istaagtay. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga ee ku aaminay dhaqaalahooda sakada hadday timaadii bisha khayrkaba lacagta ku bixinayo, waxaan leenahay wixii idinka aad meel dhigateen ayaa bulshada dib loogu soo celiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Shakeeti, ayaa hoosta ka xariiqday kaalinta lama ilaabaanka ah oo ay Hormuud ka qaadanayso taakuleynta dadka danta yar.
Annaga haddaan nahay maamulka gobolka oo u horeeya duqa magaalada, anoo codkooda ku hadlayo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Hormuud Foundation oo ah dad Soomaali damiir leh, islaamnimo ku jirto, og dareensan dadkoodii dhibaatada ay ku sugan yihiin, xaaladda dowladda Soomaaliya ee la eg tahay awooddeedana dareensan, ku celiya dhaqaalahoodii, aysan ka raadinin faa'iido. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ku nool dalka oo Ilaahay wax u dhiibay, kan dalka jooga, kan dibadda joogo, inuu ogaado dadkiisa heerka ay ku sugan yihiin iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin, inay ka warqabaan, inay ku bixiyaan dhaqaalahooda dadkooda. Adduunka haddaad aragteen waddamada dhisan ama horumaray, waxay ku horumareen bulshadoodii dadka Ilaahay wax u dhiibay ama dhaqaalahooda ama canshuuraha siday ku bixiyeen ayay ku horumareen.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan lacageed ayaa kaga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation kaalmada ay soo gaarsiiyeen oo ay tilmaameen in ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen.
Muqdisho iyo baadiyo iyo meel kasta maamusho waxaa beri maka ah Hormuud. Muslimiinta qaaliskaa Hormuudaa beri maka ah in lagu daysado. Cid badda casya, badda madow ilaa Raaskambooni cid ku qadayso cawada dabkay shidahaysaa. Horteerna halow lama lahayn. Kor Allaha ka dhigo Ilaahay idankiis. Ummadda muslimiintuna ha ku dayato bisha Ramadaan. Ilaahay idankiis ayaguna waxay raadihayaan oo jannadii u weyn tahay Ilaahay ha ugu bishaareeyo.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa dardargelinaysa taageerada dadka danta yar iyo weliba kuwa baahiyaha gaarka qaba xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo sidoo kale hay'addu ay afurin u samayso kumanaan qof maalin walba iyaga oo isticmaalaya nambarka gaaban ee 144 oo loogu dirayo adeega EVC Plus. Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.